Markuu buuruhu bilaabmay dadkoo quradiisa saaran oolida guudkeed maraya, waa kii gamaayee lolooday geedkiyo shookaafriga, waa kii gacmahaba ka qaaday dadku gabigeed ka tuuray rakaabkii giday garaanku. Markuu gooyaha ka daatay, waa kii isagoo gabaatay shirka guddicusu saaray. Sharciga waratada ganaaxa, sharciga waratada ganaaxa, wasiirkana goodooga, sharciga galay maatadiisa afmiishaarkana guneeya, sharciga kii galay abaalka la gowshee gabagabeeya, sharciga lagu guulwadeeyo, sharciga uu gala macnaha, sharciga galaya waa agoonta ilaah seexshee guleeyey, sharciga shashabkii ugaaday, sharciga uu gala macnaha, sharciga galaya waa agoonta ilaah seexshee gooleeya, sharciga kii geeda haystay ku siiyey gaduud bareerka, waa kuwii odhan jiray berigii.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Ma lay maqlaa? Maqal ma jiraa? Ma lay maqlayaa? Haa, soo qor haddii lay maqlaya. Haa, ma lay maqlaa? Yes, haddii lay maqlo haa soo qora. Kawsar Cali Faarax, walaal aada iyo aad baan kuu salaamayaa. Dhammaantii waa idin wada salaamayaa. Axmed Daa-uud, aad baan kaaga qaaday. Soo dhawaada, soo dhawaada. Dhammaantii waa idin salaamayaa intay daawanaysaa. Darada Mustafa Iid, soo dhawo walaalo, waan ku salaamayaa. Cabdilaahi, soo dhawaada. Axmed Xildhibaan, aad baan kuu salaamayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta akhbaar cajiibaan idin hayaa, akhbaar aan caadi ahayn ayaan maanta hayaa. Adooniga adkaysan. Adooniga adkay. Calaykum salaam Axmed, soo dhawaada. Uuna Cabdirasaaq, Axmedow.
Mahad walaalo, waan ku salaamayaa. Waxaa dhacayba maanta anaa farta idinka saaraya farta. Ifraax Jaamac, soo dhawow inaad aad baan kaaga qaaday. Xamsi, aad baan kaaga qaaday salaanta, soo dhawaada. Waan idin siinayaa warbixinta oo tifa tiran baan idin idhi, haddii Alla igu simo. Walaal, imika muxaafid baan ahay laftigeeda, imikada mucaarid ma ihi, laakiin muxaafidnimo umaa noqon in uu waxaan qaadan kari waayo aniga iyo dadka ila midka aba lagula kaco. Walaahi Cabdullaahi, walaalo soo dhawoow, aad baan salaanta kaaga qaadayaa. Faysal Cabdi Yuusuf, inaadeer soo dhawow, waan kaa qaaday salaanta. Mahad, soo dhawow huna. Ciise, soo dhawow walaalo. Waxa dhacay baan ka sheekeynayaa, few minute kadib waan gelayaa. Ha ha, jiiladu way dhaafteen. Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore waan idin wada salaamaya dhammaantiinba, inta i daawanaysa iyo intayda codkan dhageysan doonta. Kayse Cali Yaasiina, waan ku salaamay. Inaadeer qorina ma rabna inagu. Aad baan kuu salaamaya, ayaan dhammaantiin idin wada salaamayaa. Warka waan idin siinayaa. Kolley say wuxu jiraan ma islii waxbaad qarinaysaa. Huna Basma, soo dhawo huna macaan. Waan idinla wadaagayaa warka, waan idin siinayaa siduu yahayna waan idin siinayaa. Lagamana yaabo inaan erey beena ama erey qalada aan ku daro, because ma fiicna beentu. Waxaan ka hadlayaa runta iyo nahaayadda iyo siday wax u dhaceen. Shalay toole, daraad toole, saad ogsoontihiin, Hargeysa waxaa ka da-ay roob aad iyo aad iyo aad iyo aada u weyn. Roobka kasoko, aniga waxaan deganahay xaafadda Shacabka. Ciddii reer Shacabi waan isgaranaynaa, ama aniga way garanaya, ana waan garanaya Shacabka. Intaasaan kusoo leegaaday, waa xaafadaydii. Waxaa Shacabka nala degan saddex madaxweyne ku-xigeen: Axmed Yuusuf Yaasiin, Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax iyo Cabdiraxmaan Saylici. Maxamed, waa idka wada qaaday salaanta dhammaantiin. Waxaa dhacay halkan annagu waa Shacabka ka deganahay, uu madaxweyne ku-xigeenkuna nagala degan yahay. Waxaa marata amaba mari jirtay ililad yar oo biyuhu maraan. Qofka Shacabka arkay ama kala garanaya uu garanaya. Biyahaasi waxay kasoo bilaabmaan guriga Saleebaan, intaas ilaa halkan anagu deganahay way soo socdaan. Waxa dhacay biyihii, dee biyuhu sidoodaba wadadooda kama baydhaan, haddii laga xidho iyo haddii moos loo dhigo iyo haddii wax kasta lagu sameeyo, biyuhu halkii ay mari jireen unbay maraan, totally meel kale ma maraan. Waxaa dhacay madaxweyne ku-xigeenku markuu meesha soo degay, meeshii ay biyuhu mari jireen buu dayrtay. Markuu dayray, weliba hoostiina sagbad buu dhigay. Waxa uu baneeyey in yar oo loogu talagalay, aada moodo in biyaha weysadoo kale inay marayaan, ayuu madaxweyne ku-xigeenku baneeyey. Haddii uu baneeyey, roobabka yaryar markay da-aan culaysba nagumaba haysaba. Waxaan qaadnaa qori amaba something wax aan ku dhaafino meesha yar. Waxaaba buuxisa xashiishka yar u horeeye uu keeno daadku ayaaba meesha xidhaba.
Waxba yaan hadal idinku daal. Roob weyn baa da-ay. Roobkii markuu weyn da-ay, gurigaygii wuu soo galay, daaqadaha waxba uma jirin. Markaan aragnay biyo halkay marayaan ba waxaan la xidhiidhnay askarta madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan ku nidhi aqalkii biyo way naga galeen, inayna qaadaana in yar baanu jirnaa, dayrka biyuhu meeshoodii ha maraana jabiya. Askartii waxay nagu yidhahdeen waan idinka jabinaynaa. 3 jeer baan ku noqonay, waxbana lagama jabinay. Markii dambe meeshii annagaa jabinay. Meesha bulaacad baahayd, waan ka baqanaynay intii hore annagu waan iska jabin karanay. Sharcigana waan doonaynay inaan horta iyaga bal marka hore gaarsiino si ay waxu jiraan. Roobkii da-ay ee dhagaxa lahaa 3 jeer baan ku noqonay. Markasta waxaana lagu idhahdaa waayahay, anigaa annagaa dhamayn, aduu waa nala soo diraya. Waxbayaan hadal idinku daalinina. Marka waxaa dhacday daraad markuu roobku qaaday habeennimo ayaa naga biyeyna dhaafeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, cid waxba nagagamay noqon. Subaxnimadkii markuu waagu bariyey ayaa halkii madaxweyne ku-xigeenka iyo cid toona kamaanaan arkin inay xataa biyo waxna gaadhsiiyeen, qofna soo agmara. Aniga kumaan raacin xukuumadda Kulmiye, aniga kumaan taageerin xukuumadda Kulmiye in bili aadan qof reer Somaliland lagu tacadiyo. Adduunka waxaan ugu jeclahay dadka reer Somaliland. Siyaasadda iyo xisbinimada waa lagu kala tegi karaa, laakiin dadnimadu waa wax qaaliya. Waxaa dhacay, allahuma salli calaa Maxamed, markii meeshii biyihii subaxii waagii baryay baan intii sagbadda la dhigay baan meeshii ka qaadnay. Haddii aan ka qaadnay meeshii, askartii way noo timid. Iska waa waxay nagu yidhahdeen annagaa la hadlayna madaxweyne ku-xigeenka, joojiya waxaad hadminina meesha. Waxaan ku nidhi noogu yeedha isaga dee, idinku gurigan mas-uul kama tihidin. Ninkan meesha degan ee madaxweyne ku-xigeenka ah, annagoo madaxweyne ku-xigeenkaygii respect badan baanu haynaa, isaga ama xaafadiisa noogu yeedh, waxaan hanaga hagaajiyaane. Laakiin may dhicin. Waxaa dhacay in aynu markaan meesha jabinay, aabo oo askarta ag maraya in kadib ay isagii askartii isku buuqeen. Aabo wuxuu ka tirsanyay ciidanka qaranka. Dabeed markiiba ciidanka qarankaa yimid, aabo ay qaadeen. Ku yar oo walaalanahay baa lagu yidhi aabbaha iyo waxa is haysta askartii. Wuu orday. Meesha waxaa lagu soo rogay intii hore ilaalin jirtay labadeed oo koofiyada casa. Annaga aqalkayaga iska daawa, inamadu xataa waxaa nala jooga laba inamood, hablaan u badannahay, hooye iyo hablaha ayagii. Kii yaraa markuu orday, annaga waan ka daba tegay, tu yaroo kalena way ka daba timiday. Waxaa dhacay askari buu weydiiyey. Askari buu weydiiyey, wuxuu askari buu weydiiyey mee aabahay. Askarigu wuxuu ku yidhi aabaha waa la qaaday. Askarigii wuxuu haddana weydiiyey ka ciidanka haysta Saylici mee buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi askarigii isagoon u jawaabin ayuu qoriga dabadiisa ku dhuftay halkaas garabka. Waan idin tusi doonaa nabarkaas saa ugu jira, aan soo qaaday isuga. Waxaan jeclahay in idinla wadaago sawirka marka walaalo ay ku dhufteen qoriga dabadiisa. Waad aragtaa maan filayaa, ma la arkaa? Haddii la arkayo haa iisoo qora haa.
Waan filayaa inaad aragtiseen. Kadib markay ku dhufteen walaalo qorigan dabadiisa lagu dhuftay, waa qoriga la dhahdo dabalaabka, dabadii weeyaan halkani muuqataa. Kadib waxaa dhacday, Yasmiin aad baan kuu salaamaya xabiibti, aad aad baan kuu salaamaya. Kadib markii uu ku dhufteen qorigan dabalaabka ah, kuwii kalena waxay nagu fureen rasaas. Rasaas meeshu waa shacabkii kubad ciyaal baa ku ciyaarayay, anagu laftayga waan joognay meeshii, waa la isiiday, iyaguna rasaas bay noogu fureen. Maxaa kaa galay? Laakiin waxaan moodaynay annagu inaan nahay cadow. Waxaan aaminsanahay rasaasta taalaa Somaliland in loogu talagalay cadow, laakiin maan aaminsanayn in loogu talagalay dadkan masaakiin, dadkan Jamhuuriyadda Somaliland ee weliba madaxda la jaarka in loo adeegsanayo. I don't think, maan malaynayn anigu. Waxaa dhacay intaas markay rasaastii ay nagu fureen, kan ay qoriga ay ku dhufteen, ay waxa habaryartay baa qabatay, ku kalaa joogay, kiina habaryartay baa qabatay rasaasta. Qofkii deganaa xaafadaha noo dhow amaba Jigjiga Yar amaba Xeraa Awr waa u maqlay. Ku dhawaad 11-kii subaxnimo ahayd. Waxaan u arkay in rasaas meel lagu furo la waayay de oo la faaruqinayay in annaga nala adeegsaday. Yaan waxba hadal idinku daalina. Waxaa jirtay markaa habaryaro waxay qabatay walaalkay. Markay qabatay haba waxaa ku dhacay finiin. Malaha ima soo baxayo sawirkeedu, saa ugu jira kalena aan isdul tusay, saa ugu jira. I'm sorry. Saynab Habrad, aad baan kuu salaamayaa, waa ku yeeri doonaa wixii dambe. Kadib waxaa dhacay habaryaraa meesha joogta, habaryar waxaa qabatay walaalo, waxaa xabadana loogu dhufanayay wadada amaba dhagaxa. Kadib haba waxaa soo gaadhay finiin. Kaas waxa weeyaan, malaha ma idiin muuqdo. Ma la arkaa? Mad aa la arkaas kaa laftigiisa. Kadib waxaa dhacay habaryaro halkaas waa misigta iyadoo walaalo qabanaysa ayaa finiin baa ku dhacay, finiin baa ku dhacay habaryaro. Intaas markay dhacday haddana waxaa la yidhi miskiin baa miskiin la fuula leh. Intaas markay sheekadii maraysay ee annaga nala rasaasiyey ee annaga daadkana lagu xidhay, ayaa haddana waxaa noo saddexaysay oo noo xigtay in hooyo iyo habaryaro intay boolis yimaadeen isagoo aabana xidhan lagu daro oo la xidho. Halkaa markay sheekadu socotay waxaa dhacay, aniga markaas waxaa laigu yihi walaala nabar buu qabay, nabarkaa gacanta. Waxaa laigu yihi rifeesto usoo jar si aada u geyso dhakhtar si loo dhayo de. Waayahay, saldhiggii Ibraahim Koodbuur baan tegay. Waxaan dalbaday in rifeesto la isiiyo, aan ku de walaalkay la iigu jaro rifeesto. Meel kasta waxaana laga geeyay report. Markii telephone buu ku hadlay, waxaa lagu yidhi waa xaafadii madaxweyne ku-xigeenka, intaba kabaha ka saaro, intaba kabaha ka saaro, xaree. Waxaa la xareeyay dhammaan, anigina waa laigu daray, walaalina waa la xareeyay. Cabdicasiis, aad baan idin salaamayaa, aad baan dhammaantiin idin salaamaya. I don't maanta hadan xataa wax khaldan ku hadlo, emotion baan iga raali ahaada. Kadib waxaa dhacay waa lana xidhay haddana labadayadii, because isagu waa dhaawac laakiin shaqadooda maaha. Habaryaro waa dhaawac, shaqadeeda maaha. Iyagu already waxay rabaan in haddii madaxweyne ku-xigeen ku dhahdo imika baasuuka soo mariya, way sameynayaan. Dadkeenuna runta ama xaqiiqada iskuma sheegaan.
Ma jirto qof qof xaqiiqada u sheegaya, ma jirto qofku odhanaya qofkan waad ku khaldantay. Qofka bini aadan weeyaan, wuu khaldami karaa, laakiin waa la daba raxlaynayayo, qof kasta wuu u jiibinaya. Ma qof odhanaya ma jiro waar waad khaldantay. Waa madaxweyne ku-xigeenkaygii, ha, I know in madaxweyne ku-xigeenkaygii yahay, laakiin haddii uu yahay oo maanta anigu title hayo madaxweyne ku-xigeenkayga, in runtaan u sheegay weeyaan, ku dhahdo adeerow dee waad ku khaldantay. Askartan laftigooga kalena u waad khaldantiin. Anagu maanaan ahayn cadow, maanaan ahayn Al-Shabaab, maanaan haysanin hub. Markan 50 qori, 50 midh oo rasaasa iyo wax ka badanna lagu sii daayay. Waxa intaas marka sheekadu meelsay kadib saldhigii waana la xareeyey. Waxaan xasuustay gabaygii Weersame ahaa: sharciga waratada ganaaxa, wasiirkana goololooga. Waa sharciga aniga oo dhaawaca ixidhay, oo walaalkay oo dhaawaca waday sharciga ixidhay, sharciga rasaasna loogu furay anaga oo dee waa sharciga na loogu furay rasaas, waa sharciga biyaha lanagu xidhay, waa sharciga maanta qaar waalidkii kamida ay ku xidhxidhan yihiin. Laakiin wax kasta oo dhaca iyo qalad kasta oo la sameeyo, Ilaahay casiisa oo casaawajalaa oo bini aadanka kala xisaabinaya. Waxaa jira sideedaba waxa la dhahdo, waxaa la yidhi cuquba baa la yidhi, halkii lagu galay bay caw ku hordaa, caruurtay ka laysaa caan ninkii caana baas dhalay. Abtunan anagu ma garanayno xaafadahaan waxaan Saylici ku sameynay. Waxaan aaminsanahay anigu inaan nololna loogu talagelin. Maantoo keliyata maaha, qofkii arkay wuu arkay amaba garanayaa, qofkii arkay wuu garanayaa. Guriga madaxweyne ku-xigeenka waxaa ku wareegsan silig. Anagu daarada dambe waan wadaagnaa madaxweyne ku-xigeenka, silig baa ku xidhan. Siligaas anagoon ogeyn ayaa laydhna loo raaciyey. Markii laydhkana loo raaciyey maanaan ogeyn, roob baa da-ay. Markii uu roobkii da-ay, roob baa da-ay. Markuu roobku da-ay waxaa dhacay inuu maan ogeyn inuu de uu laydh ku jiro siligan. Waan baxnaa, albaabka dambaan ka baxnaa, waxaa nagu dhagaa albaabkayga dambe, waxaa nagu dhagaa suuliga, waxaa nagu dhagaa qasabada, wax kastoon saa u taabanaa uu nagu dhagaa. Waan weydiinay askartaan toona, waxaan ku nidhi naga saara laydhkan aad meesha aad ku xidheen, naga saara. Waxay nagu yidhahdeen askartii maba ku jiro laydhba meeshan, wax laydh la yidhaahdaa oo idinka xaggaas ku jiraa maba jirtaba. Intiina laguma daynin. Waxaa dhacday waan iska soo noqonay, waan aragnay. Markaan aragnay kadib markii dambe walaalaa u tegay isagoo dismiskii yaraa laydhka sita. Dismis isagoo situu tegay, dabeet wuxuu ku qabtay halka iyaga ku jireen, waa meeshay iyagu ku jireen oo dabaysan. Maalintaas ayaana laga saaray xadhiggii dabka ahaana. Anigu anaan ma garanayo waxaas weyn ee meesha yaala, ma garan karo, laakiin way iska hagaagaysaa wax waliba. Waxaan joogaa dee waa madaxweyne ku-xigeenkaygii, laakiin waxaan rajeynayaa cadaalad Ilaahay ayaan ka sugayaa. Kumaan raacin aniga Kulmiye, kumaan dooran aniga Kulmiye in qof bini aadan oo reer Somaliland amaba qalad lagu xidho amaba qalad loogu adeegsado waxaan wax kheyral sharci. Aniga in rasaasna loo adeegsado waxaan aaminsanahay kheyral sharci ahayd, because markaad hub sidato adigu ha lagu adeegsado, markaad dee wax qalada sameynsana haba lagu adeegsado, laakiin qof jiiraankiya xaqu jaarku xaq buu isku leeyahay. Anigu intaa in lagu dhibo ma naga sheegan karaan, anaguna labada cabasho waxaanay kama sheeganayno. Shacabka waxaa degan saddex madaxweyne ku-xigeen, saan hore idinku sheegay: Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, Axmed Yuusuf Yaasiin iyo Cabdiraxmaan Saylici oo ah madaxweyne ku-xigeenka waktigan. Labada madaxweyne ku-xigeen ee hore ee shacabka nala degan labadoodaba sharaf iyo karaamo iyo respect bay ka mudan yihiin dadweynaha degan xaafadda Shacabka. Problem kasta oo xaafadda Shacabka yimaadaa.
Problem kastoo xaafadda shacabka yimaada way joogaan, haddii geeri dhacdo way joogaan, wax kasta way ka qaab qaataan. Madaxweyne ku-xigeenka imikuna daadka ayaa shaqeysa ku albaab weeyaan warkiisa ku albaab. Khayr badan baan rajeynaya. Dad badan baa igu lahaa waa madaxweyne ku-xigeenkaagii, ma isagaa waad ku kacsan tahay, ma reernimaad ku diidaysaa? Aniga walaalow qeybta reernimadu imaba shaqaysaba. Madaxweyne ku-xigeenkaygii inuu yahay xata al-aan baan qirayaa, xata al-aan baan qirayaa inaan anigu doortay, xata al-aan baan xaqiiqsanahay oon leeyahay waa madaxweyne ku-xigeenka xaqa ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay. Laakiin waxaad gar u leedahay lagama tago. Anigu waxaan gar u leeyahay ka tegi maayo, wax gardaraana maba doonanaynaba. Waxaan rajaynayaa insha Allah wixii kasoo cusboonaada iyo inay bal u baneeya daaqada, wixii kasoo cusboonaada iyo wixii kasoo kordha iyo idinka taladiina iyo waxaad ku goysaan garta iyadaa, insha Allah dib baynu ka wada qaadanaynaa. Khayr badan baa idiin rajaynayaa. Wax la tooganayaa ma jirte Xaaji Cumarow. Cabdiraxmaan, you can imagine, wallahi tana lagu furay weliba waaba la jilba joogsaday markana la rasaaseynayo. Waxaa laga yaaba dad xaafadaha shacabka degan inay maqlayeen. Haa, ina Abti Khadarow, ha, laakiin xaqay tegaysaa. Ifri maalin, qofba maalin buu leeyahay, qofba maalin buu leeyahay, waa maalintiisii. Hanaloo gar noqo, hanaloo gar noqo. Hanaloo gar noqo annagii madaxweyne ku-xigeenka. Aw Xaaji Cumar waa iska saase, way iska hagaagaysaa inaad injineer Maxamedo. Sayna walaal, aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad ayaan kuu salaamaya. Cabdiraxmaan, waa iska hagaagaysa, xaqay tegaysaa. Loo gar noqo, naloo gar noqo. Annagii madaxweyne ku-xigeenka iyagaana loo gar noqo. Sayna walaal, soo dhawow. Axmed walaal, aad iyo aad baad umahadsan tahay, waa caadi.
Aad baan kuu salaamayaa. Qofka isoo qabale, Axmedow, isoo dalba marka hore adigu. Aniga iyo Halo.
Halo. Assalaamu calaykum.
Axmedow.
Iyo warranaa.
Calaykum salaam.
Ma maqlay?
Si fiican baan kuu maqlayaa, haa.
Halo.
Yaa?
Walaal, ma maqlay?
Waan ku maqlayaa, haa, waan ku maqlayaa. Axmedow walaalo, waa mahadsan tahay. Waa run, sharciga cidna ma ka weynaa. Qofku ama xisbiga ha ahaado ama yaanu ahaanin, dee ma aha in lagu khaldamo. Anyway, waa Somalilander, aniga mas-uul buu iga yahay, idinkana mas-uul buu idinka yahay, qof kastoo Somalilanderna mas-uul buu ka yahay. Ubaxay, soo dalbo, ma ku arkayo. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, min adeer.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiga dhammaan dadka reer Somaliland ee halkan jooga. Saaka maxaa soo kordhay? Saaka xabadahan iyo nooc masiraadku.
Haa, Ilyaasoo Walis faaka waan ka sheekeeyey kolley, malaha maad ku jirin markaan ka sheekeynay.
Kumaan jirin, iminkaan soo galay, bal naga dabagee aniyo groupka la socdaba.
Walaalo, waxaa jiray waxaan jaarnahay madaxweyne ku-xigeenka qaranka.
Haye.
Waxaa jirta walaal laag yaroo na daba marta annaga, isagana markaa way dhex maraysaa.
Haye.
Laakiin madaxweyne ku-xigeenkii meeshii buu dayr ku xidhay, way biyuhu mari lahaayeen.
Haye.
Biyuhuna sidoodaba walaalow kama baydhaan dee meeshooda.
Sax sax.
Kadib waxa dhacay, markuu meeshii madaxweyne biyuhu ku xidhay, biyihii way buuxsameen, annaga markaa aqalkaygii bay soo gaadheen.
Haye.
Markaas ay guriga soo gaadheen waan u tagnay, waxaan ku nidhi biliis biyaha naga jabiya. Way askartiisi baan u tagnay. Askartii waxay nagu leedahay waayahay, waa idinka jabinaynaa, roobku dhagax buu lahaa.
Kow.
3 jeer baan ku noqonay in biyahana laga jabiyo.
Kow.
Marka biyahan haddii lasii daayo oo dayrka madaxweyne ku-xigeenka way dhaafaan, wadadoodii bay marayaan, biyuhu wadadooda kama baydhaan.
Sax.
Kadib waxbana lagama jabin, adigu annagaa meeshii jabinay.
Haye.
Markaan meeshii jabinay, morningkii dambe ayaa sagbad meesha ku hadhay baan meeshii sagbadii ka qaadnay.
Haye.
Madaxweyne ku-xigeenka iyo cid nala soo xiriirin total may jirin waqtigaas, waanay ogaayeen dee, way arkeen roobku baaxadu lahaa.
Sax.
Kadib waxaa dhacay
Marka ma askar baa ladiin soo kaxaystay oo markaad idinku deerkii aad jajabisiin askar baa ladiin soo kaxaysto askartiba?
waa kusoo walaal Aabay walaal wada hadleen iyo askartii madaxweyne ku-xigeenka.
Sax. Haye.
Markay aabbo wada hadleen, aabbo waa la qaaday.
Markii waa la qaaday.
Haye.
Kadib waxaa raacay mid yaroo walaalnahay baa orday ilaa 18 years ah. Askartii buu ku yidhi, "Mee aabahay?"
Kow.
Kadib waxaa lagu yidhi, "Aabbaha waa la qaaday."
Haye.
Markay ku leedahay aabbaha waa la qaaday, dabeed wuxuu weydiiyey taliyaha iyaga haysta, "Mee hebel?" Ka iyaga haysta markaa intan madaxweyne ku-xigeenka ilaalisa.
Haye.
Askarigii "Mee hebel?" markuu ku yidhi, wuu joogaa iyagu maqan yahay muu odhanay, qoriga dabadiisa waan tusay, waan soo dhigay, waan sawirada dadka waan tusay, ayuu halkaa garabka, waan tusi doonaa nabarka mar kale, halkaa cududa ayuu qoriga dabadiisa inta xoogi kaga dhuftay.
Haye.
Meeshii way soo goosatay nabarkii, dee saasuu ka yaraa usoo candhalaab baha usoo goostay. Or moobilka nicmay soo qaad. Kadib Ilyaasoo waxa dhacay
Lagu soo celi dadkana anagu aragnay.
Haa, kadib waxaa dhacay walaalow, intii sheekada kumay joogin, askartii rasaas bay nagu fureen.
Rasaas caadiya?
Caadiya. Intay jilbaha noo dhigeen ayay nagu
Marka arrinkaas waa arrin khaldan weeye. Hadda rasaasaas ay jirto oo wararkaasu dhab yahay, dad shiciba rasaas lagu riday.
Walaal, xataa haddii qofku uu hubsito amaba uu dee dagaalamayo waa iska caadi, laakiin dad weliba hablo u badan inamaa laba hablood baa nagu
Sax. Haa, qofku de markuu hubsito ama mudaharaadayo. Arrinkaa aad baan uga xunay. Dadka bal dadka tus, bal dadkuna haddaan lana arkaan, bal aanu eegno. Annaguna aanu eegno.
Kadib waxaa dhacay walaalow inay markii halkaa sheekadii marisay, markii saastii fureen, habaryaraa qabatay inamadayadii mid ka mid ah.
Haye.
Habaryaro waxaa kaga dhacay misigta, saad sawirkaa ku arkaysid, finiinkii rasaasta.
Finiinka rasaasta.
Waa kaasaa.
Aad iyo aad baan uga xunnay, aad iyo aad baan uga xunnay, wallah.
Waa
Aad baan uga xunnay in maatada in xabad lagu rido.
Kaasi waa qoriga dabadiisa.
Kaasina qoriga dabadiisii ku dhacay.
Haa.
Ka yarbaa.
Haa, waa dabalaab inaad arkaysaba sawirka soo ma aragtid?
Waa qalad aad Waa qalad aad iyo aad u weyn weeye, waanu ka soo hadli doonaana walaalo.
Walaalow, intaas markay dhacday, hooyaday iyo habaryartii waa la xidhay.
Haye. Walaa la sheergareeyo, sheergareeya, sheergareeya idinku dhacday, bal gaadhsiiya.
Kadib waxaa waxaan tagnay Ibrahim Koodbuur.
Dowladda la gaadhsiiyo, sheergareeya. Haye.
Waxaan tagnay saldhigga Ibrahim Koodbuur, waxaan u doonanay rifesto si aan inankayga yaray nabarka ku yaalla aan u daweyno.
Haye.
Markaan saa u tagnay waana la wareystay, waa halkee, waan u sheegnay madaxweyne ku-xigeenkan jaarnay, because beentu wax fiican maba ahaba.
Sax, ma jirto, beentu wax jirta maaha.
Taleefon buu diray, waxaa lagu yidhi labada kuu yimidna xidh, iska daa dhaawac muujin Haa.
Labada kale ku yimidna xidh. Haye.
Labada iyadiina sidii baana lagu xidhay.
Haye. Goormaa lagu soo daayay marka wadiga nala hadlaya imika?
Waa isagoo Iyo anigii adigu gelinkiis markiiba cabaar kadib waa la isoo daayay shalay toole. Marka waa shalay, maanta ma waa shalay.
Adigu Sucaad ahaanta adigu waxaad ka mid ahay dadkii u codeeyey xisbiga Kulmiye, soo ma?
Haa, weliba taageero weyn u ahaa.
Taageere weyn u ahaa. Waxaan kugu samaynayaana waa dowladdaadii xabadda ku adeegsanaysa, se xabadda idinku ridaysa waa dowladdiinni. Arrinkaa waanu ka soo hadlaynaa insha Allah bidnillahi kariim. Waxaanu doonaynaa baaqaygana inuu gaadho dowladda.
Walaa Ilyaasow, anigu Kulmiye kumaan ahayn. Anigu Ilyaasow, Kulmiye kumaan ahayn in qof reer Somaliland lagu tacdiyo, cidduu doono mu ahaado.
Sax. Sax.
Qofka Somalilanderka ah ee khaldama sharciga kama weynaa.
Sharciga kama weyna mee, waanu cambaareynaa, madaxweyne ku-xigeenka dadka Somaliland, dadka Somaliland degan ee guryaha waaweyn dhisanaya ee geedharka deenta dhistaan, dadka kale masaakiinta danyartaa biyaha ku faruraya, waxaanu leenahay dowladdu wax ka qabato.
Laakiin ka Somalilanderka ah ee walaalow hubsidan
Madaxweyne ku-xigeen iyo qofka madaxweyne ku-xigeenka in dalku way u siman yihiin.
I know, sharciga cidna ma kala Waa run.
Dalkana waa dal la wada leeyahay weeye. Ha, sharciga cidna kama weyna. Haddaad idinku khaldantiina sharciga in laydin saaro annakaa taageersan.
Anigu waan aaminsanahay.
Kuwa idinka khaldanna haddii idinka khaldan yihiin oo ay dhab tahay warkaasu cad yahay, aanu soo xaqiijino, annagaa jecel iyakana in cadaaladda dee la hor keeno. Waana khalad, waananu ka soo horjeednaa dadka maatada, hooyooyinka iyo hablaha iyaga iyo in laku rido xabad laku rido iyagoo aan waxba samayn. Aad iyo aad baan ugu xunna wallahaya, aad baan ugu xunna.
Thank you walaal, waa mahadsantahay in badan walaal. Thank you, thank you.
Aad baan walaasha kuu salaamaya. War alla shargareeyo dhammaantiin, alla shargareeyo. Aadna walaal siiroo fiican, siiroo fiican oo sharaf iyo milge iyo karaama ku jirto aad weli u wadaa.
Thank you walaal.
Adiga qudhaad waa ka tegin, muwaadinimadaa ka tegin.
May.
Maya, xaragada kama tegay walaal, anigu waan aaminsanahay inaan ahay gabadh Somaliland darada.
Xaragada ka tegin ku dhaha. Haa, alla shargareeyo, aad iyo aad baan uga xunnahay.
Waxaan aaminsanahay in xataa qofka bini'aadamka uu khaldami karo.
Anna insha Allah waan isku dayi doonaa inaan na ka soo hadlo insha Allah walaal.
Waa mahadsantay walaal.
Bilaadin kuu khaldama walaal. Haye walaasha, waa ku salaamayna.
Yaa waan taasaan aaminsanahay aniga. Haa, thank you.
Haye walaasha, haye walaal.
Ubaxay soo dalba balday maanad ku jirin. Waa laga baxayaa walaalo, waxaa laga baxayaa. Dad baa igule waad u codaysay, fartaadii baad eeday. Maan eedin fartaydii, waa qalad dhacay dee. Laakiin anigu weli waan aaminsanahay inaan sax ku ahaa. Anigu Somaliland daris baan ahay. Cabdiraxmaan, aad aad baan kuu salaamayaa ina adeer. Mubaariga waan ku salaamayaa. Khayr badan baan dhammaantiin idiin rajaynayaa. Guul iyo gobonimo. Ha naloo garnaqo. Thank you walaalo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam inaabti Khadarow, soo dhawow. Ha naloo garnaqo.
Tani waa soo aqaanaa. May maqlaysaa su'aali?
Haa, si fiican baan kuu maqlaya inaabti. Hadalkaagu inkastuu googo'ayo.
Ninka awoodda shacabka u adeegsadaa, awoodda qaranka shacabka u adeegsadaa faqash la yidhaha moogta.
Haye.
Qoys la laayo oo weliba iyagoo biyihii lagu xidhay waa wax aad u fool xun.
Inaabti, sorry, khadkaagu daciif yahay.
Waxaana wixii.
Insha Allah, insha Allah. Insha Allah inaabti. Insha Allah. Guul baan insha Allah, khayr badan baan rajaynaynaa, khayr badan. Xaqay tagaysaa baan kuli. Waa idinka wada qaaday dhammaantiin. Hana loo garnaqo Khadar inaabti. Sorry. Khadkaa ka xumaa. Cabdiraxmaan, taankii walaalo, qaladku waan aaminsanahay inuu dhacayo, waana la khaldamaa, laakiin in la isisii adkeeyaan foolxumo u arka anigu. Bini aadan baan ahay, waan khaldami karaa, laakiin waxaan diidanahay khaladka bilaa garowshaha ah Anaa loo garnaqo. Xamso, kuma shaqaynayo walaalo, intaasoo qaban waayo. Una waan idiin sheegee, markaan ka baxo kuma ku celcelin karaya. Sooray koley waad soo raagteene. Markaan ka baxo haddii aan la idhaahdo ayaydun dib u eegi doontaan. Loo garnaqo.
Asalaamu calaykum Sucaadey.
Calaykum asalaam Xamse, soo dhawow.
Aad baan abta ku salaamaya, ma fiican tahay?
Waan kaa qaaday, iyo sidee tahay?
Alxamdulilaahi. Horta dee waxaynu ahayn qolooyinkii xisbigan Kulmiye ugu ololaha waalnaa ee dad iyo ummad bay isku jiidheen. Haddana qaladaad badan way dhacayaan run ahaantiiyo dee aadamaa leeyahay, ma garanaysaa?
Taas been, I know, been ma aha abti.
Marka abti waxaa fiican dee aynu dulqaadkii sameyn, haddii kale de waxay nagu soo noqonaysaa in laynagu yidhaahdo fartiinay ba adeegsateene maxaad leedihiin?
Abti, farta eedideeda anuusan umaba arkayo, san maaha far eedid. Ani waxaan aaminsanahay qaladka bini'aadamka uu ka dhaca.
Waa run.
Laakiin muxuu u dhacay xataa abti lama yidhaahdo.
Waa run. May muxuu dhacay in la is yidhahdo waa muhiim, qaladku u dhici kara, laakiin muxuu dhacay?
Dad kuwii aad maamulaysay haddii aad rasaasayso yaad hadhow u talinaysaa. Aniga waan aaminsanahay ulul amrigaygu xaq buu igu leeyahay, anna xaq baan ku leeyahay, muwaadin baan ahay.
Aad iyo aad.
Aniga ma jecli xaqa uu igu leeyahay qofka xilka ii haya ee madaxda ah inaan yacnihii cidida uska geeda inaan ku xadgudbo. I don't like.
Waa sax.
Anigana in laygu xadgudbo I don't like.
Aad iyo aad, qof walba xuquuqdiisuu leeyahay.
Anigu waxbaan xaq u leeyahay, madaxweyne ku-xigeenku waxbuu xaq u leeyahay, qof kastoo Somaliland xaq buu leeyahay intuu doonaha leegaado.
Absolutely.
Laakiin haddii maanta abti Xamsow anigu xaqaan leeyahay la iduudsiiyo, bal ka waran adaan kuu dhiibay, ma garbaa mise waa gardaro?
May taas Taas may waa gardarra. Qof kasta oo muwaadina xaq waxa uu leeyahay lama duudsii karo iyadoo awood dowladnimo loo sheeganayo, shaadh dowladeed loo xidhanayo. Waa xaqdarra taasi. Inuu qofku ka hadlaana xaq buu u leeyahay.
Taas weeyaan abti, anaga oo gurigayga joognaa rasaas malaha 50 xabadood rasaasna lagu furay, laakiin si aan anagu cadow nahay.
Maxaa xalayn markaa kaga bixi karnaa baad u malinaysaa Sucaad Xagaaye ee abti?
Abti, sharayntii sharcigaan weli sugaynaa.
Dee taasi teen lahayn horaa loo soconayaa in ku ololeynna baa ahda, markaas malaa dib baynu soconnaa baan isleeyahay malaa abti, caynkaas soo maha?
Ma abti odhan mayno dib baynu u soconaaye, weli horeynu u soconaa, laakiin waa qalad. Qaladkuna siisaba everyone wuu ka dhacaa, anuu iga dhacayaa, aduu kaa dhacayaa, Somaliland oo dhan buu ka dhacayaa, madaxdeenu ka dhacayaa, shicibkeenu ka dhacayaa. Laakiin waa in solutionkii qofku qaladku ka dhacay inaanu, maadaamuu dadkiisii yahay, dadkani uu dadku maamulaya yahay, aanu cagajuglayn iyo caburin iyo rasaas aanu xal ku doonin, ee siday xalku tahay iyo daadka siduu uga furi lahaa waa dadkiisii, waa inuu doonaa markuu aad si fiican fikirayna dee.
Waxaan filayaa uu ina maqlayaa agaasimaha guud ee madaxtooyada uu ku jiraa Maxamed Cali Biloweyna dhegeysanayaa.
Fariin maxaynu nidhaahnaa? Kolley madaxweyne kuma jiro live, maxaynu fariin u gudbin karnaa in ku nahnaa madaxweyne fariintaa bal aynu u diri lahayn?
Abti Abti, keliya ti xalku yahay waxa weeyaan biyuhu waday lahaayeen, wadada biyaha waa in wadadoodii loo baneeyaa oo madaxweyne ku-xigeenku dayrkiisa ka duwaa si ay biyuhu noo dhaafaan, annaga noo dhaafaan, cid kasta u dhaafaan, because 10 imika.
Taas kolley Waxaan filayaa abtiyo taas malaha Hargeysa waa wada qabtaayo. Hargeysa meelinka artu kaga dhacday garan maayo, Hargeysa waa wada qabtaa taasoo dee dad baabad arkaysa iyo baabuur uu sidooda u qaaday, ma garanaysaa, meelaha qaar. Marka taas Ma waxaan ku eedan karnaa dowladda hoose mise madaxweynaha ku-xigeenka isaga qudhigiisu wuxuu isticmaalay awoodda madaxweyne ku-xigeen isagoo isticmaalaya?
I know. Dowladda hoose waxaana lagu eedeynayn abti maxay keenay meesha biyo mareenka ah waxa xidhay oo dayrka ku xidhay waa madaxweyne ku-xigeenka.
Waayahay.
Madaxweyne ku-xigeenku inuu meeshii biyaha uu u furo uun muhiimad weya si uu daadkan everyone uu u dhaafo.
Aad iyo aad.
Xaq baan ugu leeyahay abti, aniga isagaa iga mas-uuliyaddii. Marka mas-uuliyadda dowladda laga tagana jaar baan naho, xaq baan isku leenahay.
Waa dhab. Absolutely, jaarnimana ilaaliyo weeyaan.
That's it. Anigu ma shiido, ma caayo, ma aflagaaday, laakiin xaq waxaan ugu leeyahay inaanu jaar sharaf iyo karaamo leh oo isku xaafad degan aanu wada ahaan.
Waa sax, insha Allahu tacaala. Bal arrintaas kolley madaxtooyadiina wayna dhegeysanaysaa. Waxaan filayaa in arrintaas wax laga qaban doono insha Allahu.
Waan rajaynayaa.
Ganacsigaana waan kula qaadanay. Kolley codkeennii meel fog buu maanta gaadhay baan filayaa insha Allahu tacaala in codkaas markaas wax qabad uu insha Allahu tacaala maalmahaas.
Xamso abti in badan baan dad badan baa halkan waxay ka leeyihiin Sucaadey Kulmiyaad u codaysay, fartaadii baad eeday, qabyaalad baad wadaa.
Waan u codanay ilaa imikana Kulmiyaan nahay.
Maya, anigu qabyaalad ma wado, fartaydii maan eedin. Madaxweyne ku-xigeenkayga waan aaminsanahay xataa al'aan inuu madaxweyne ku-xigeenkayga yahay, sharaf iyo karaamo ayuu hayaa.
Sharaf iyo cisi bay naga mudan yihin.
Laakiin qaladkaan diidaya ina bini aadam in lagu qaldamo ma jecli. Aniguna inaan cid ku khaldamo I don't like. Marka waxaan leeyahay sharciga ha loo sinaado.
Waa sidaa.
Adigoo bal ka waran Xamso, rifeesto doontay oo dhibana ah oo nabar qaba oo doona inaad isdaweyso, haddii lagu xidhay oo lagu yidhi bal lagu yidhi gal, ka waran adigii qofkii nabarka qabayba?
Dee markaa sharciga aan lahayn wuu sareynayaaba inaan ilaa imika hayna aanu horo markaas insha Allahu tacaala aynu bal
Searching sharciga waan searching garaynaynaa.
Aad iyo aad.
Ma waan search insha Allah.
Sharcigu ha sareeya insha Allah. Aad baan ku salaamaya, xaquna wuu soo baxaya insha Allah.
Aad baad abti.
Aad baan ku salaamaya abti.
Abti, aad baa umahadsantay, aad baa abti umahadsantay.
Bye.
Anaa loo garnoqo Xamsow. Saynabay walaalo, isoo dalbo, isoo dalbo. Marka hore aan kusoo qabtay, imankaa soo qabanay, isoo dalbo, block kunba iisoo dhigaya. Jimcaale walaal, aad baan kuu salaamaya macalaa caydaada caayayso. Aad baan Jimcaale ku salaamaya, blocktaana sii qaado.
السلام عليكم walaalo salaamaya. السلام عليكم walaalo salaamaya adii khiyaartaba salan sare sena باحترام salaamaya. Wala maqlaya?
Si fiican baan kuu maqlayaa Saynabay, soo dhawo walaalo.
Walaal waan salaamaya adii khiyaartaba. Arrintan baan mar dhaweyd baan kacayo, telefoonkuun baan saa weegay, markaa videogaagun baan la kulmay, waan sii dhegeystay, waan sii dhegeystay sheekada, waan la socdaa walaalo. Waxaan ka yaabay rasaastan dee reerka maaragtay shicibka wadanka dee maaragtay muwaadiniinta ahee lagu furay, waan yaabay. Marka waxaan idhi, ma wadan baa lala dagaalamaya? Rasaastu maxay tahay? Anigu waxaan leeyahay waa cadaalad darro walaalo.
Walaalo xataa haddaad Haddaad xataa bud yar sidato, iska daa qori iyo baaskoolad iyo haddaad bakoorada xataa sidato.
Dee haa, waa run. Sax, dee waa khalad.
Waa khalad, waxa weeye cadaalad darro weeyaan. Anigu Somaliland darad baan ahay, dowladdayda waan taageeraa, shicibkaygana waan taageeraa.
I know, I know.
Inay isku xadgudbaanna ma ogoli. Dowladda hadday khaldan tahay, khaladkeeda waa in loo sheegaa.
Sax.
Shicibku hadduu khaldan yahay laftirkiisa waa in loo sheegaa. Wax kastoo khaldama waa in runta loo sheegaa si hore loogu socdo.
Waa intaa muhiimaddu. Laakiin problemka Saynabay Somaliland yaallaa wuxuu yahay, adigu haddaad khaldanto, anigu ood xil haysood madax tahay, anigu waan ku daba raxlaynaya ayo run ma kuu sheegayo. Warkaagunbaa dhaba, warkaagunbaa shaqaynaya, ama sax ahaw ama khalad ahaw. Marka waxaan leenahay kor ma loo maskaxdu ha la ballaariyo oo aynu dadka ha la kala saaro madax iyo madax la'aan. Ninka maanta khaldamaa haddaa runta loo sheegin lagu odhan waad khaldantay, muxuu isagu ku qaadanaya inuu khaldamay?
Maya, maya, waa bilaadan, wuu khaldami karaa. Waa in runta loo sheego walaalo, waa in runta loo sheego. Dowlad waxay dowlad ku tahay shicibkeeda. Shicib la'aantood dee dowlad ma noqon karaan.
Waa intaas.
Marka Waxa weeye waa laisu baahan yahay.
Waa run.
Shicibna wuxuu shicib ku yahay dowladdiisa. Marka waan dhaliilayaa dadka, cadaalad ha lagula dhaqmo. Anigu waan taageeraa, intaa waan ka hadlaa meelahaas. Haddana saasay at the same time runtaan u sheegayaa shicibka yaga in lagu xadgudbo ma ogolin, waa kasoo horjeednaa.
That's it.
Cadaaladdaana deeqda. Cadaalad, justice waa in la yimaado meesha, waa in lagu dhaqmo. Dadka odhanaya fartaadaad eeday way khaldan yihiin walaalo. Qofkaad doontaad codayn kartaa, xisbigaad doontaad codayn kartaa, waanay khaldami karaan. Qaar ka mid ah khaldami karaa, khaladku waa dhici karaa. Marka ayay taa niyadda kaaga dilin waad khaldantay. No. Taasi waxba macnihii kuma xidhna. Kulmiyaad codayn kartay, Waddani baad codayn kartay, fartaadaad eeday. Kelmadda waan kasoo horjeedaa. Waxaana ka helay sida maaragtay sharafta badan ee cisiga leh aad waxna u xeerinaysid, cabashadaadana usoo gudbinaysid baa aniga horta ka helay. Gabadh yarna waa tahay, maasha Allah, ilaa caqligaaga ku daayo walaalo.
Thank you walaalo.
Fariid baa tahay, Fariid baa tahay, maasha Allah walaalo.
Thank you badan.
Wallaahi inta dad intaa cabanaya weligay qof saa u hadlaya maan arkin. Facebookyada intaa waynu ku jiraa, ma ogtahay? Dad dagaalamaya ama aflagaadoonaya ama caytamaya waad arkaysaa, laakiin qof si caqliyeysan oo ma garanaysaa aanu qofkii kalena ku xadgudbayn ama hadal maaragtay xun ku hadlaynin, oo si wanaagsan haddana dacwadiisii caqliyeysan u gudbisanaya. Weliba da'daada intaa inan yar ah, macnihii wallaahi waa kuugu faraxsanahay, waayo odayaal waaweyn iyo islaamo waaweyn oo waxaad arkaysaa aflagaadada iyo waxa ka dhacaya, anaa u xishooda, ma ogtahay?
Thank you.
Marka horaa waxa loo yidhi
Waxaa la yidhi Saynab, afxumo baa la yidhi, afxumo nabadna way kaa kaxaysa, colaadna waxba ma kaaga tarto.
Haa, mideeda kale waxaa la yidhi dee Ilaahay allana la kala baryo og, hadalna la kala odhan og. Marka dowladdeeda hadday waxaa samaysay, madaxweyne ku-xigeenka way khaldan yihiin. Arrinta si degdega degdeg degdega waxa looga qabto waan cambaaraynayaa, seen ixtiraam banahay Dowladda anigu intaa waan taageeraa, meelahaasa ka hadlaa, waan cambaaraynayaa.
Insha Allah.
Dad in la dulmiyo maaha, dadkaa in la dulmiyo maaha, in khalad ka ugu yar dadka loo geysto maaha, hadal in lagu dulmiyo maaha, iska dhaaf in gacan iyo rasaas iyo dad masaakiinoo cabanaya in la xidhxidho, iskaba dhaafba, taas waaba dhaka kale weeyaanba.
Thank you.
Marka cadaaladdu ha shaqayso, dowladda iyo cadaaladdu ha shaqayso. Khalad waa dhici karaa, laakiin waxaa laga qabto action ha laga geysto degdega degdega. Yaa waad mahadsantahay walaalo inaad igu casuumtay maaragtay.
That's it. Waa intaa walaal muhiimaddu. Haddaad Saynaba inta maanta wax kugu dhacaan aan Kudhaa Saynabay siday kuu gaadheen, wax maxaa ku helay, anigoon waxba kuu qaban, anigoon waxbaba samayn baad intaa walaalay happy ku noqonaysaa, because anaa dhibta kuu geystay.
Waa run, waa run.
Laakiin marka anigii dhibta geystay aad arki weydeen ciidan iyo rasaas iyo waxaas aan ku adeegsado, ka waran?
Oo waa khaladba weeyaanba dee, waa waaliba. Waxa weeyaan qof dhano cabday oo dulmana ah oo maxay ahaydey u tegey baa lasii la xidhay oo inankii haddana uu dacwado uu dabagalay oo ka war doono, haddana isagiina qori dabadii baa lala dhacay, rasaas baa nala ku furay.
Wallaahi alcadiim anigu
Waaya waxaan kaalay waddan baa lala dagaalamaya.
May bal ka waran Saynabay kaabasta u doonay een saldhigga geeyey een islahaa meeshan hala aad eegtid amaba hala dhayo, Ee isagiina la xidhay, anigii wadina la igu daray.
Sax. Ma cadaaladdu ha shaqayso, cadaaladdu ha shaqayso.
Marka sharcigu Insha Allah sharcigu inuu sarreeyaan sugaynaa insha Allah.
Wadan Wadanku haddii la rabo inuu dhisnaado oo ma horu maro, waa in cadaalad buu ku dhisnaanaya. Cadaalad darro ma shaqaynayso.
That's it.
Wadan haddii sharaftiisa la rabo oo maxay aheeday la rabo badbaa macnihii safetygiisa iyo maaragtay peace in lagu wada noolaado, waa in cadaaladda ay shaqayso weeyaan. Cadaaladdu waa inay shaqayso.
Waa intaas muhiimaddu.
Intaas waa loo baahan yahay.
Waa hadalku hadduu yahay baa yidhi laba lagama dhigo.
Ha, hal shaqsi waa khaldanaan karaa, waa human waxan walaalo.
Anigu waan qaldami karaa, qof kastoo bini'aadamna wuu khaldami karaa.
Yes, waa human.
Laakiin waa inaanan qaladkaagii kuugu raxlayn oonan kuugu sacabtumisaynabay oon kuu sheegaa inaad qalad gashay, markaasaan kaa naxayaa. Waa markaan adiga ku jecelahay.
Sax.
Aad baa umahadsantahay xabiibti.
Marka madaxweyne ku-xigeenka hadduu khaldamay oo dee dacwaddii markaa ha maxaa dadka si sarreeya loo gaadhsiin waayo walaalo yaa?
Ciddii kale timid timiday inay ka hadasho weyaan waa qalad. Walaalay, halkan cidna saynamada maqashaa?
Waa ka xumahay walaalo. Haa walaalo, waan ku maqlayaa.
Kala yimaadaaba wuxuu odhanayaa alla isaga maba lagama yaabo inuu qofku yidhaahdo qalad baad gashay. Everyone halkaas uu saaran yahay, aniga wuu ii saaran yahay oo madaxweyne ku-xigeenkaygii, laakiin qaladkaan diidaya. Marka qofka markaad ka naxso runta u sheeg.
Ha kuu saarnaado dee, laakiin Madaxa wuu ka dhacayaa, madaxa wuu ka dhacaya. Hadduu madaxa saarnaan jira wuu ka dhacaya, waayo hadduu khalad kaa galo.
Laasim. Laasim ha.
Yaa walaalo, haddii day iminka dadka waad wanaajinaysaa, madaxaad saaraysaa, laakiin haddii aad uu dulmi keeno dee of course madaxa isagaa iska rid hadduu madaxa kuu saarnaan jiray, ma ogtahay?
Ha.
Marka waxa weeyaan dulmigu ma wanaagsana, dulmiga wax laga qabto weeyaan.
Ha. Ha. Maya, muhiimaddu waa in anigu haddaan khaldamo waa in la helaa ciddii runta ii sheegi lahayd.
Sax.
Tarabiya walaal, shacabka weeyaan, shacabka madaxweyne ku-xigeenkan jaarnahay oo aan isku dhegsannahay.
Ah, isku day walaal dacwadiinana meel kasii sarreysa inaad gaadhsiisiin, isagu ila isagaaba khaldamay.
Walaal Saynab. Insha Allah Saynab.
Insha Allah walaalo, waad mahadsantahay.
Insha Allah Saynab. Insha Allah waa mahadsantay walaal, malaa'igta ku soo salaamto aad iyo aad mahadnaqayaa.
Sida sharafta le walaalo aad iigu casuuntay walaalo. Khiyaartaada waan salaamayaa, dadkoo dhan waan salaamaya.
Thank you. Thanks xabiibti. Cabdiraxmaan Ayuubow, raalli maxaa raalli ku noqdaa? Ha naloo gar noqo, ha naloo gar noqo. Waan idin salaamayaa, waan kasii baxayaa kolley. Khayr badan baan idiin rajaynayaa. Wixii kasoo kordha waan idinla socodsiinayaa. Khayr badan bay tegaysaa walaalo, aad baan kuu salaamaya. Insha Allah waan wada joognaa, kaliya laab baan idin salaamayaa, kaliya laab. Ma mahadsantihiin.